Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kooxda Shabaab oo sheegatay in weerar culus oo khasaaro badan dhaliyay ay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidee u suurto gashay in iyadoo caasimada isbeddel lagu sameeyey ciidamadii amniga sugayey in Shabaab ay qaraxyo ka geystaan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta sida ay wax u dhaceen. Madaxweyne Lafta Gareenna waxauu amar deg dega ku bixiyey in ooda laga qaado xabsiyada laga sii daayo maxaabiista laga qabtay dhinacyada kasoo horjeeda ee kursiga ku haysta ee siyaasiyiinta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cafiska lagu sii daayey askartaasi. Howlgalka xoreynta Galmudug oo markaan meel adag madaxa la galay iyo dowladda federaalka oo u muuqatay inay gabaabsi ka dhigtay dhinaca qeybaha bariga gobolka Galgaduud duulaankii ku socday kadib ciidanka dowladda weerarkii lagu qaaday ee Galcad. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waxa markaan uu wajahayaa loolan adag oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka. Maxaa ka jira in xildhibaano badan oo ka gadaysan mushaar la-aanta hayse ay doonayaan in madaxweynaha ay xilka ka xayuubiyaan? Wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaalada Baydhabo iyo mucaaradka oo soo rogay sharuudo hor leh, gacansaarka ay ka helayaan mid kamid a dalalka Carabta ayaan halkan idinkugu haynaa. Inta daawatan oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, kooxda Shabaab ayaa waxa ay sheegatay in weerar qarax loo adeegsaday ay ku qaaday xarunta maamulka, waa maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ama dowladda hoose, taa oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay ururka ayaa lagu sheegay in ay khasaare lixaad le ku gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale howlwadeenada xarunta ka shaqeynaya, iyagoo weliba sheegay in qaraxaasi uu ahaa mid si ugu talagal ah loola beegsaday xubno ka tirsan maamulka gobolka, waxayna iska fogeeyeen in khasaare ay gaarsiiyeen dadka shacabka ee ka agdhowa halkaasi. Duhurnimadii ayuu qaraxani waxa uu gelgelay magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn looga maqlay guud ahaan qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna kooxdu sheegtay in mid ka mid ah ismiidaamiyaashoodu uu bartilmaameysaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ah halka ay ku shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Weerarkani waxa uu ka dhacay xarunta muhiimka ah ee sida weyn loo ilaaliyo, horeyna Shabaab ay ugu dishay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariista, Injineer Yariisow, oo guddoomiyaha xilligan hogaaminayo guddoomiyihii oo xilka kala wareegay, sidan oo kaleasna uu la magacaabay kadib markii lagu qaarajiyey xarunta dowladda hoose, Allaha u naxariista, Injineer Yariisow. Qaraxani sidoo kale waxa uu kusoo aaday xilli buuq badan uu ka taagan yahay habka loo sugayo amniga magaalada Muqdisho, islamarkaana ay taagan tahay dood adag oo u dhexaysa hogaanka nabad sugidda oo ciidan dharcad loogu yeeray ku daadiyey qeybaha kala duwan ee wadooyinka laga sugo ammaanka caasimadda ama gaadiidka lagu hubiyo, iyadoo weliba sidoo kale ay jirto dood adag oo ka imaaneysay dhinaca xildhibaanada, islamarkaana soo jeediyey in la joojiyo baarista badan ee lagu sameynayo gaadiidkooda iyo sidoo kale ilaaladooda intaba. Waxaa yaqiina in qaraxyada iyo sidoo kale qalalaasaha ka jira Muqdisho ay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan Shabaab oo gacan ka helaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, ha ahaadeen heerarka kala duwan ee mas-uuliyiinta dowladda ama howlwadeeno kale. Waxay dad badan aaminsan yihiin oo falaqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda in Shabaab iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intuba aynan kala socnayn, islamarkaana ay jirto isku milnaan badan, taasoo fududeynaysa in la beegsado xarumaha muhiimka ah iyo shakhsiyaadka muhiimka ah ee mas-uuliyiinta dowladda. Wararka kusoo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa gordhow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu amar deg dega ku bixiyey in la sii daayay dhammaan askartii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ahayd askartii difaacaysay mucaaradka kasoo horjeeda ee dagaalka kula jira madaxweyne Gareen. Kadib markii lasoo hordhigay sharuudo adag oo ay ka mid yihiin in lasii daayo dhammaan wixii maxaabiista, islamarkaana dib loogu celiyo goobihii ay ka shaqeynayeen.
Iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu soo dhex dhigo bulshada xilka iyo awoodda uu hayo ayay arrintani cirka isku shareertay, iyadoo weliba si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo buuqa hareereeyay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay hakad ku jira, islamarkaana dhinacyadu ay isku mari waayeen shuruudihii ay soo bandhigeen ee ku aadanaa habka dib u heshiisiin dhaba looga gaarayo arinta Koonfur Galbeed ka jirta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku gacan sayray in uu xilka uu ku dhawaaqo in waqtigiisu uu dhammaaday, islamarkaana bulshada uu la sinan yahay, islamarkaana uu talo siyaasadeed iyo sidoo kale heshiis siyaasadeed intaba uu kusii hayn karo xilka, marka laga reebo in xukuumaddiisu ay awood u leedahay weli inay qabato doorasho, islamarkaana madaxweynuhu uunan meesha ka bixi doonin iyadoo uu jiro firaaq dastuuri ah. Dhinaca kalena, mucaaradku waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynan dib kaga laabanayn doonin shuruudahooda ku aadan in madaxweynuhu uu xaqiijiyo in waqtigiisu ilaaday. Howlgalka xoreynta Galmudug ayaa maraya meelihii ugu adkaa, iyadoo weliba si weyn looga dareemaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug dhaqdhaqaaqyada militari ee ka soconaya. Saacadihii lasoo dhaafay, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaal waxa uu ku maray jiidda hore ee difaaca ciidanka qaranka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka faramaroojiyey meelo badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhiladhaansiga colaadeed ee ka jira koonfurta gobolka Mudug ayaa noqonaya midii kusii jeeda aagga magaalada Jawle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Balse Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa furaya wadada labaad ee furinta dagaal ee ay dooneyso Galmudug inay deegaanadeeda ku. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wejiga labaad ee xoreynta koonfurta gobolka Mudug waxa uu ka bilaabayaa deegaanada hoos yimaada aagga Qayib iyo sidoo kale Wisil, iyadoo la doonayo in laysku xiro cutubyada ciidanka ee fariisinka ka sameystay waqooyiga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale ciidanka deegaanada kale ee gobolka Mudug fariisimada ku leh. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidanka ku sugan aagga Qaayib ay u ruqaansadaan deegaano kale oo kaga sii beegan aagga bari, si ay u gaaraan magaalada qadiimiga ah ee ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee kasoo ruqaansaday meelo ka tirsan gobolkaasi. Wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxa ay geedjoog u noqdeen howlgalkani. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya dhaliilo ballaaran oo Galmudug ay u jeedinayso dowladda federaalka, kuna aadan in la hakiyey howlgalkii ka soconayay aagga bari ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada halka oo ah saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay ku sugnaayeen rugihii horey ay u qabsadeen, halka meelo kalena ay dib kaga gurteen oo magaalada Galcad ay ka mid tahay. Waxaana fariimaha loo diray taliska ciidanka militariga Soomaaliya ay dhigayaan in dib loogu laabto fariisimadaasi, islamarkaana ciidanka goobahoodii dib loogu celiyo si ay iskugu xirmaan howlgallada ka soconaya koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana kooxdu aynan u helinin jaanis ay iskugu gurmado, islamarkaana ay ku gacan siiso kooxaheeda kale ee ku sugan qeybo ka tirsan bariga maamulka Galmudug. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markan waxauu wajahaya duufaan adag oo ka qaraxday magaalada Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoo weliba la doonayo in xilka qaadistiisa loo adeegsado xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka. Xogo la helaya ayaa muujinaya in gorgortanka ugu adkaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka jiray magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho oo ka kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir, islamarkaana ay ku sugan yihiin siyaasiyiin cadaawad siyaasadeed ay kala dhexayso madaxweynaha talada haya ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida xogta lagu helayay, xildhibaanada ayaa looga faa'iideysanayaa in ay jiraan culeysyo dhaqaale oo haysta, islamarkaana horseedaya in qaar badani ay u janjeersadaan dhinaca siyaasiyiinta doonaya in Madaxweyne Guudlaawe meesha laga saaro, sababo la xiriidha in markan uu kursiga ku gaamuray, islamarkaana sidii deg dega ahayd ee loo bedeli jiray hogaamiyaasha maamul goboleedkaasi weli uunan marin, iyadoo weliba dadaalada ka soconaya Muqdisho ay yihiin Kuwo ay lafdhabar u yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, sida xogta lagu helayo. Waxaa sidoo kale arrintan biritaaraya mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay dowlad goboleedka Hirshabelle, sida madaxweynihii hore ee maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale Cali Cosoble oo ay isna xil ka soo qabtay maamul goboleedkaasi, islamarkaana ahaa madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida xogta lagu helayana, waxaa biritaar weyn ay ka helayaan siyaasiyiin kasoo horjeeda maamul goboleedkaasi, islamarkaana doonaya in sibirsifayn siyaasadeed lagu sameeyo shakhsiyaadkii lasoo shaqeeyay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyada ka bilowday magaalada Jowhar ayaana ah kuwo walwal badan ku haya maamulka Guudlaawe. Dhinaca kalena, madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu hakad gelinaya guud ahaan isku socodka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo si gaar ah loo bartilmaameysan doono loogana hortegi doono siyaasiyiinta loo arko inay carqaladeynayaan maamulkiisa. Guud ahaan daawadinta waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anigu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garow, share gara page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada ila socodka wararkana. Nabadgelyo.